Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da Disembar oo ah maalinta AIDS-ka adduunka, islamarkaana si weyn loogu xuso caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya, munaasabad weyn oo lagu maamuusayey maalinta AIDS-ka adduunka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga kahortagga HIV AIDS-ka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadani ka soo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka, Senator Dufle, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka la xanuunsanaya cudurka HIV AIDS-ka. Gudoomiyaha guddiga kahortagga HIV AIDS-ka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale, oo ugu wareen munaasabadani ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay ka go-an tahay siday ugu qayb qaadan lahaayeen sidii caafimaad ay u heli lahaayeen dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in xilligaani loo baahan yahay inaan la faquuqin dadka la xanuunsanaya cudurka HIV AIDS-ka, sida uu tilmaamay.
Maanta marka fursaddan annagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan ka codsanayaa mudana Fawziya, wasiirka caafimaadka, iyo Professor Dufle oo aad ula socda barnaamijka HIV AIDS-ka, as-aaskii commissionkana gacan weyn ku lahay, oo asagii aabbihii as-aaskii commissionka gacan weyn ku lahay, ayaa macnaha howlahayni from A to Z la socda barnaamijka HIV AIDS-ka. Marka maanta annagoo munaasabadan ka faa'iidaysanayno, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirka iyo maaragtay senatorka in arrin inay waxaan ka rabnaa commitment oo ah political backup iyo financial support.
Sidoo kale halkani waxaa ka hadlay Senator Dufle oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cudurkan uu yahay mid halisa, islamarkaana loo baahan yahay in xilligaani loo midoobo sidii lala dagaalami lahaa cudurka HIV AIDS-ka.
Cudurka AIDS-ka yaan loo arkin yani cudur maanta yani aada u sahlan waddanka Soomaaliya, maxaa yeelay wuxuu ka hooseeyaa 1% ama sida hadda statisticada ay sheegaysay 4% u tegay, haddana yani 0.2 oo 0.2 oo ayuu marayaa. Macnaheedu kama tarjumaysa waddankii inuusan khatar ku ahayn. Waddankan khatar buu ku yahay, maxaa yeelay waa waddan burburay, waa waddan collapse ku dhacay. Inkastoo khatartii 90-meeyadii markaan soo joognay iyo muxuu ahay to 2000 iyo waqtiyadeeda aada usii dareed, laakiin khatartii waa jirtaa, maxaa yeelay dadkii wacyigelin waafiya ma haystaan.
Guddoomiyaha dalladda dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, Sheekh Abba, oo isna halkaani ka hadlay, waxa uu tilmaamay in xilligaani aysan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka guryahooda, maadaama aysan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay cid kasta inay ka qayb qaataan sidii dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka wax loogu qaban lahaa.
War badan wax ma taraayo. Dadka xanuunkala nool wax kastana wax baa ka daranoo aragtida bulshada Soomaaliyeed say u aragtaa, culimmadoodii iyo aqoon-yahanadoodii say u arkayaan dadka xanuunkana nool. Xanuun see loo arkaa? Annaga muslimiinaan nahay, xanuun waxaan u arkaynaa inuu yahay makhluuq Ilaahay u abuuray oo nuuc badan leh, qofka uu doonana Ilaahay ku ridahay subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii halkani waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Waxay tilmaamtay in mar walba wasaaraddeeda ay ka go'an tahay sidii caafimaadkooda ay wax badan ugu qaban lahayd dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka.
Maanta waxaan isugu nimid maalintan inaan xusno, aan weyneyno, aan ogaano qiimaha ay leedahay. Regionka WHO aan ka tirsannahay, sloganka wuxuu ahaa "HIV is treatable", waa la daaweyn karaa, laakiin annaga keenna waa inuu ahaadaa "no stigma", faquuqid maya. Ballanqaad weyn Fawzi ahaan magaca wasaaradda aan ku hadlaayo, in allaale intii karaan oo laydinka hakranaynin waa ballanqaad.
Sanad walba maanta oo kale 1da Disembar oo ah maalinta HIV AIDS-ka adduunka ayaa waxaa si weyn loogu xusaa Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa badan, waxaana jira dad qaba cudurka HIV AIDS-ka. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.